Saaxiibaday bahda waxbarashada, ugu horeeyo guddoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaasha dalladaha, agaasimayaasha iyo wasiiru dowlaha arrimaha waxbarashada ee Galmudug iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle. Sidoo kaleeto hay'adda NIRA oo runtii udub dhexaad u ah aqoonsiga qofka Soomaaliyeed. Marka hore aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa sida xilkasnimada leh, kartida ay ku jirto ee muddo gaaban ay u suuro geliyeen in la bilaabo hawsha helitaanka aqoonsiga ee qofka Soomaaliyeed uu helo. Wax badan baa la sheegay oo laga dhawaajiyey ahmiyadda aqoonsiga. Waxa ugu daran waxa ay noqotay markii weliba adduunyada kale aan la mucaamaloonayno in la arkay qofkii Soomaaliyeed oo aan hal qof ahayn, qofkii oo dhowr qof ah. Maanta magac buu la imaanayaa, haddana berri magac kaluu la imaanayaa, magaca aabihiisuu bedelayaa, magaca hooyihiisuu bedelayaa. Marka waddamada qaar ee joojiyey dadka Soomaaliyeed inay fiisa siiyaan waxay yidhahdeen waxaan u joojinay qofkii Soomaaliyeed oo waxaan aragnay dhowr qof ah isla qofkii naftiisi. Marka markuu qofka Soomaaliyeed noqdo hal qof, dee hal qof waa la aqoonsan karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa loo khidmeyn karaa, wax waa loo qaban karaa. Laakiin hal qof oo dhowr qof ah xataa lalama saaxiibi karo. Hadda haddii aan anigu dhowr magac leeyahay, ilama saaxiibi kartaan. Kaad aragtay makiiba mase waa mid kale kan hadda sheeganaya? Intaa marka laga soo tago oo caqabad weyn oo aanu ka gudbayna ay tahay, annagu haddii aan nahay bahda waxbarashada guud ahaanteed waxaan haynaa tirada ugu badan ee diiwaan gashan dadka Soomaaliyeed. Heer iskuulay ku diiwaan gashan yihiin, heer degmay ku diiwaan gashan yihiin, heer federaalay ku diiwaan gashan yihiin, dalladahay ka diiwaan gashan yihiin, jaamacadahay ka diiwaan gashan yihiin, macaahiday ka diiwaan gashan yihiin. Waxaanu isku daynay haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada in diiwaanadaas ay digital noqdaan. Labada diiwaane ugu weyn waa midka imiska iyo midka himiska. Maanta ma jiro arday Soomaaliyeed oo meel wax ka barata oo aanan systemka ku jirin. Laakiin mararka qaar ardayga inaan aqoonsanno ayaa dhib inagu qaadata. Marka doodii aynu gallay oon muddo dheer wadahadalka kula jirnay hay'adda NIRA, waxaan aragnay inay naga xalinayso mashaakil aad iyo aad u tiro badan oo naga haysta aqoonsiga qofka. Waxyaabaha aan ka fikiraynay oo aan ka shaqaynaynay oo insha Allah goordhow aan dadweynaha u soo bandhigi doonno waxaa ka mid ah in shahaadada dugsiga sare ardaygu aanu u soo safrin iyo xataa safar iska daa inaanu xafiisba u doonan, oo isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa inuu shahaadada daabacan karo oo uu heli karo. Marka caqabadda ugu weyn waxay noqotay qofka shahaadada daabacanayo waa kuma. Haddii roll numberka qofka waa la iska soo heli karaa, magaciisana waa la sheegan karaa. Marka hadduu qof kale uu iska qorto wixii uu heli karaa, sidee loo xalinayaa ee arrintaas? Marka xalkeeda waxaa noo keentay NIRA ayaa noo keentay oo tiri qofku aqoonsi baanu siinaynaa. Aqoonsiga markaan siinana, marka uu lambarkiisa geliyo ama magaciisa uu geliyo, waa inay u soo dhacdaa OTP. Fariintaasaa marka muujinayso annaga markaan aragno qofka OTP-giisa inuu soo dhacay ama annagu noo soo dhacaya OTP-ga, waxaa la ogaanayaa qofkani inuu yahay qofkii saxda ahaa ee magaca iskale. Marka waa loo approve garayn karaa shahaadada inuu daabacdo, waa loo approve garayn karaa, waadan u baahan xafiis inaad tagto. Aqoonsiga waxa uu yaraynayaa musuq maasuqa ayuu yaraynayaa, waxa uu kordhinayaa degdegta shaqada loo qabto. Adduunyada hadda, adduunyada waa degdeg badan, ku shaqaysa technolojiyo, artificial intelligence ku shaqaysa, wax kastaba ay degdeg yihiin. Shaqada la yidhaahdo ii soo noqo iyo 3 beri kadib imaw, oo markuu yimaado qofka la dhehay waxaasaa kaa kala dhiman, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Waxaa ka baxaysoo kaleeto maya ii dedeji iyo ii fududay iyo ii sameena.
Meesha waa ay ka baxaysaa. Waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa NIRA sida wada shaqeynta joogtada ah maantaba aynu halkan ku daahfurayno, oo kow ay ka tahay in xarumaha NIRA ay leedahay ay suuragal tahay inay ardaydu iska diiwaangeliyaan, ardayda xataa doonaysa shahaadooyinka inay qaataan inay iska diiwaangeliyaan. Sidoo kaleeto xarumaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay ardayda doonaysa kaarka aqoonsiga inay iska diiwaangeliyaan oo loo fududeeyo hawshaas. NIRA waxaa kaloo aada ugu mahadsan tahay in ardayda laga dhaafay khidmada laga qaado kaarka aqoonsiga oo $5 ahayd oo dadweynaha kale laga qaadayo, laakiin ardayda aanan laga qaadayn. Iyadana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, anoo mas-uulka ah bahda waxbarashada oo dhan, inaynu garab istaagno aqoonsiga qaranka, inaynu garab istaagno wasaaradda arrimaha gudaha, inaynu garab istaagno, inaynu NIRA garab istaagno. Taana inay noo sahli doonto insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo dadkeena inay isbartaan, hay-adaha dowladdana ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeynta waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta, Xildhibaan Cali Xoosh,